Qisadii Nebi Nuux calayhi salaam, mid ka mid ah qisooyinka Alle Qur-aankiisa noogu sheegay. Nebi Alle u soo diray qoom dhiga adag, waxaanan maqlaynin, ku sifoobay inay Alle qeyrkii caabudaan, yacni dhagaxan ay gacmahooda ku samaysteen. Nebigii ugu weynaa ambiyada marka laga soo tago Nebi Aadan calayhi salaam. Maanta waxaa inoo soo gudbinayaa qisada Nebi Nuux calayhi salaam. Intaan u gelin, fadlan riix barta subscribe-ta si aad inoola socotid. Mahadsanid. Kadib geeridii Nebi Aadan calayhi salaam waxaa ka soo wareegtay 10 qarni. Dadku waxay haysteen diintii Nebi Aadan calayhi salaam, waxaana dunida ku sugnaa dad Eebbe keligii caabuda. Muddo kadib waxaa geeriyooday rag dadka ka mid ah oo saalixiin ahaa, dadkana ugu yeeri jiray jidka Eebbe, wanaagga dadka fari jiray, xumaantana ka reebi jiray. Dadka waxaa ka mid ahaa Wuddi, Suwaac, Yaquud, Yacuuq iyo Nasri. Geeridoodii kadib waxay dadkii tabeen dacwadoodii iyo muuqoodiiba. Kadib waxay bilaabeen inay xusaan una sameeyaan sawir si ay uga xasuustaan. Arrimahaas oo dhanna waxaa u sheegaya waa Ibliis, isagoo ku yidhi: u sameeya sawir dadkiinii wanaagsanaa si Alle aad ugu dhowaataan. Muddo kadib waxaa dhammaaday jiilkii sanamyada sameeyey si ay ugu xasuustaan raggii wanaagsanaa ee ka baxay. Hase ahaatee jiilkii ku xigay waxay moodeen in sanamyadan iyo tamaasiisha aabbayaashood sameeyeen ayna caabudi jireen. Sidaas awgeed waxay bilaabeen inay ka barakaystaan sanamyada, gargaarna weydiistaan. Waxaana dhacay shirkigii ugu horreeyey ee dhulka ka dhaca. Waxay Eebbe cibaadadii la wadaajiyeen sanamyo iyo looxyo ay gacmahooda ku samaysteen. Haddaba maxay ahayd qisadoodu? Aan ku horeyno fadligii uu lahaa Nebi Nuux calayhi salaam. Wuxuu ka mid ahaa ambiyada ululcasmiga, shanta nebi ee ugu fadliga badan ambiyada. Qur-aanka kariimka ah waxaa lagu sheegay 43 jeer, taasoo ina tusaysa inuu yahay qof fadli badan ku dhex leh basharka, mudanna in lagu daydo. Waa rasuulkii ugu horreeyey ee loo diray ummad. Alle waxa uu ku tilmaamay addoon shukri badan oo tawaaduc leh. Waa nebigii ugu wakhtiga dheeraa ee ka shaqeeya dacwada Alle. 950 sano ayuu diinta ugu yeerayey qoomkii ugu kibirka badnaa dhulkan. Waa sheikhii ambiyada, waa awowga labaad ee aadanaha. Nebi Aadan calayhi salaam waa aabbaha basharka. Waxa uu ahaa nebigii ugu horreeyey ee dhulkan loo soo diro. Waxa uu ku dadaalay inuu carruurtiisa iyo duriyadiisa baro tawxiidka iyo inay cibaadada Alle keligii u garyeelaan. Waxa uuna ka reebay shirkiga iyo caabudida cid aanan Alle ahayn. Waxa uu uga digay khatarta shaydaanka, waxa uuna u caddeeyey in Ibliis uu yahay cadowga Alle. Muddo ayaa ka soo wareegtay geeridii Nebi Aadan calayhi salaam. Tirada basharkana way korortay. Waxay caabudayeen Alle oo keliya, ma aysan aqoonin shirkiga. Dhowr qarni kadib, dardaarankii Nebi Aadan oo carruurtiisa uu la dardaarmay way hilmaameen. Haddana waxaa jiray dad wanaagsan oo markaa dadka xasuusiya wanaagga iyo khayrka. Wakhtiyada waxaa soo shaacbaxay in si weyn loo xuso dadkii wanaagsanaa ee geeriyooday, lana bunbuuniyo sawiradooda iyo xabaalahooda si loogu daydo camalkooda wanaagsan. Balse jiilkii ka dambeeyey ayaa shaydaan uga dhigay in dadkaas la caabudi jiray, islamarkaana wuxuu cagta u geliyey shirki iyo dembiyo waaweyn. Waana markii ugu horraysay ee dhulka dushiisa lagu caabudo sanam. Waxay socotaba, waxa uu Alle u soo diray Nebi Nuux calayhi salaam. Waxa uu tegay qoomkiisa isagoo ugu yeeraya rumaynta Eebbe keligii oo aan loo shirgi yeelin. Wuxuuna dhihi jiray: qoomkaygiyow, anigu waxaan idiin ahay mid idiin diga oo weliba digniin cad. Waxaan idin leeyahay Alle caabuda oo ka baqa oo adeeca. Balse hadalkii Nebi Nuux dhagaha ay ka xirteen oo way iska indhatireen. Waxayna dhihi jireen: adigu wax aadna dheer tahay ma jirto Nuuxow, dadka adiga ku raacaya waa kuwa ugu liita basharka. Mar kasta uu xagga Rabbi ugu yeero Nebi Nuux, dhagaha ayay faraha gashan jireen. Haddana Nebi Nuux waxa uu juhdi iyo dadaal ku bixiyey inuu u nasteexiyo qoomkiisa. Nebi Nuux waxa uu xasuusin jiray fadliga iyo nimcada uu Alle ku manaystay qoomkiisa, heer ay ka gaareen qaflada iyo shirkiga. Haddii qof iyaga ka mid ah uu dareemo inay geeridiisii soo dhowaatay, wuxuu u dardaarmi jiray carruurtiisa, wuxuuna dhihi jiray: iska ilaaliya ninkaas, yaanu diintiina idinka saarine. Nebi Nuux wuxuu sii wadiyey dacwadiisa. Haddana qoomkiisu waxay gacanta kula jireen fisqi iyo macaasi. Wuxuuna dacwadda u waday 950 sano. Waxaa la sheegaa inay rumeeyeen dad tiro ahaan aad u yar, dhowr iyo 80 qof ayaa lagu sheegaa dadkii rumeeyey. Waxaase la yaab leh in xaaskiisii dadka ugu dhoweed aysan rumayn oo ku kufriday nebinimadiisa ilaa ay ka mid noqotay kuwa gaalooba. Soo dhowaanshihii ciqaabka, Nebi Nuux calayhi salaam waxa uu gudagalay inuu Rabbi baryo.
Isagoo leh, "Eebow, aniga waa layga adkaaday ee ii gargaar." Alle subxaanahu wa tacaala ayaa u waxyooday Nebi Nuux in qoomkiisa aysan rumayn doonin intii horay u rumaystay mooye, sidoo kale uusan isku murjin waxay samaynayaan. Nebi Nuux calayhi salaam waxa uu Alle ka baryey inuusan arlada korkeeda looga tegin wax gaal ah, waxaana la faray Nebi Nuux inuu sameeyo doon si ay uga badbaadaan ciqaabka Alle. Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu guda galay samaynta doonida. Qoomkiisii markay arkeen Nebi Nuux oo dooni samaynaya, waxay bilaabeen inay ku jeesjeesaan, waxayna dhihi jireen, "Nuuxuu, manijaar baad noqotay oo nebinimadii ma iska daysay?" Wuxuu Nebi Nuux ku warceliyey, "Haddaad iminka nagu jeesjeestaan, innaga ayaa idinku jeesjeesi doonaa idamka Alle." Wuxuu dhisay doon aad u weyn oo ka kooban saddex dabaq. Dabaqa hoose ay leeyihiin dugaagga, qaybta dhexena waxaa la dejiyey shimbiraha iyo xoolaha, dabaqa sarena waxaa degay Nebi Nuux iyo intii rumaysay. Waxaana la faray Nebi Nuux in xayawaanaadka nooc waliba lab iyo dhadig uu ka saaro doonida. Doonta socodkeeda iyo joogisteeduba waxa uu ku xirnaa bisinka, waana taa amarka Eebe. Markii Eebe faray Nebi Nuux in doonida uu saaro xayawaanaadka, shimbiraha, dugaagga iyo dadkii rumeeyey, Nebi Nuux waxa uu xiray iridda doonida, waxaana arladii isqabsaday mawjado biyo ah. Nebi Nuux waxa uu gudagalay inuu u yeero wiilkiisa si uu u soo raaco doonida, balse wiilkii ayaa ka dhaga adeegay, wuxuuna yidhi, "Waxaan saaranahay, aabe, buur aanan biyuhu soo gaari karin." Nebi Nuux ayaa ku jawaabay, "Maanta ma jirto wax kaa ilaalin kara halaagan Alle cidda uu naxariisto mooye." Iyagoo u socda xiwaarka ay ku wada hadlayaan, waxaa kor u kacday mawjadii biyaha ilaa uu ka qorqoormay. Nebi Nuux waxa uu dhawaaqay Eebe isagoo leh, "Rabbiyow, wiilkaygu wuxuu ka mid ahaa ehelkayga, ballantaaduna waa dhab, kuwa wax xukuma adaa u xukun wanaagsan." Alle ayaa u jawaabay Nebi Nuux, "Nuuxow, wiilkani ehelkaaga kama mid ahaa, isagu waxa uu la yimid camal aanan wanaagsanayn, wax aanad aqoon u lahayn ha i weydiin, anigu waxaan kaa waaninayaa inaad juhalada ka mid noqoto." Kadib Nebi Nuux Alle waxa uu weydiistay dembidhaaf iyo naxariis. Halkaasna waxaa lagu tirtiray qoomkii kibirka iyo isla weynida dhulka ku fidiyey, raadkoodii ayaa la tirtiray, waana abaalka cid kasta oo ka dhaga adeegta amarka Eebe. Ilaahayna wuxuu biyahan ku badbaadiyey Nebi Nuux iyo intii raacday.